أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مصطفى صلى الله عليه وسلم. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iisoo dhawaada dhammaantiin, waa salaamantiin ehelka, qaraabada, asxaabta. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟
Soo dhawaada kulligiin. Waxa waaye aniga iyo mar kale waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, maxaan ku iraahdaye, Muqdishoan labadan beri saaranahay, lianoo qof walba meesha xanuun, Soomaalidu waxay tirahdaa ninba meesha bugto asagay balbashaa, oo macnaheedu uu yahay meesha xanuunayso qof hadday aniga meel i xanuunayso anaa ogo i xanuunay, adiga kuma xanuunayso. Marka saas camal waaye. Xaalkeedu marka dambe suu kasii daranaya. Maanta dadba inta la iskaga galay meel iyagoo iska fadhiyo oo iskaga casariyeysanayo oo ice cream meel lagu gado jalaato iska cunaya, inta loo galay baa la qarxiyey oo la baabiyey. Meeshaas waxaa ku dhammaaday wiilal tiro badan oo dhalinyaro ah oo hooyo korsatay oo aabbo hooyo soo korisay. Rafaad badanaa saa isku saa anaga uga warqabno Soomaali haddaan nahay, dhibkeena inteena badan wuxuu ku dhacaa hooyada. Ilmaha badanaa hooyadood baa iska soo korisay, inkastoo oo aabba ay leeyihiin qaar badan oo aabba laho oo aabbahood 20 jir oo hooyo soo korisaa jirto oo kusoo daasho. Hadda matalan anigoo kale ilmahayga aabbo ay leeyihiin 20 jir waa, anaana soo korsaday. Aabahood ay koo yaryar ka tegay. Marka waxa ay dhibkaasi ku dhacayso waa hooyo. Hooyo kasta oo wax dhashay way dareemeysaa xanuunka meeshaas ka jira. Hooyadaas ilmaheeda inta korsatay, kusoo daasho, soo rafaatay oo soo koriso, nolol rafaad ahoo haddana Afrika iyo Soomaaliya waa ogtahay, shaqa male, dad ceer lama siiyo, dadku meelay ka shaqaystaan male. Hooyo maanta dhan wareegayso, maalintii galabtii intay wax yar soo hesho ee habeenkii markay guriga imaatay intaas u karisaa. Dad baa saddexda waqti Soomaaliya, Muqdisho, ani Muqdisho aan ka warhaya, meelahaas kale kama warhaya, saddexda waqti hal mar wax cuna habeenkii bas. Hooyadii maanta o dhan ay soo wareegeen, ciday dhar usoo dhaqeen, ciday suuq ama suuqa shaah iyo waxaa isku gadaa. Markii maqribkii noqotay intay wax isku soo aruurstay, ilmaha rooti iyo shaah iyo wuxuu keentay, caawa cunayaan, way seexanayaan. Hada hayal xayaatada ay ku nool yihiin dadkaasi. Marka dadkii saas ah, hooyadii ilmaha kusoo korisay, wiilal qurqurux badan oo dhowr iyo 20 jiro oo dhalinyaro oo maasha Allah oo si u qurux badan hadda arkaysid, basiiro macno la-aana lagu dilay. Waxaa lagu leeyahay niman baa intay meel isugu keeneen waxay yidhaahdeen, "Igu imow meeshaas kafeygan isugu." Dadku waa ogtahay kafeytariyaalka iyo meelahaasaa la iska tagaa galabtii for fun baa qofkii dollarkiisa haysta oo iskaga tagaa intay soo labistaan, waa inta kaliya haystaan baa. Inta dhowr nin baa lagu balamiyey, waxaa la yidhi, "Hebel oo imow." Nimankii meesha iskugu keeneen mid walba wuxuu yidhi, "Banaanka aada, telefoon ay soo dhacay." Telefoona inta laga soo baxaa meesha nin loo soo geliyay, waa lagu qarxiyey. Marka sidaa yara basiidka ah oo fudud aa waxaa loo dilayaa dadkii bini-aadankii ah, wuxuu ka noqday raqiis. Marka meeshan waxaa ka socda dagaal hal dhinac bas la dhahayo. Dowladdu waxba kama qaban karto oo ma rabta inay qabato, lianna dowladdu hadday rabto oo ay rabto inay la dagaalanto way baabiin kartaa nimankaas wax qarxinaya. Aslan ma jiraan, waa siyaasad. Nimankan ayaga laftirkooda madaxda isku sheegayo, dowladaha isku sheegayo baa mas-uul ka ah waxaas la qarxinayo, iyagaa la shaqaysto. Nimankan waxaa lagu leeyahay wasiiraday ku jiraan, xildhibaanaday ku jiraan, waxaasoo dhan bay ku jiraan. Waa goorma? Hadda maaha, dhowr iyo toban sane waxaa nagu socdaan. Waqtigii xataa Xasan Sheekh joogay waa la qarxin jiray. Nimankan baad bay dadka ka qaadaan, waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Hadda waxay marayaan marba, yacni mar ka dambeysa way kasii badanayaan inta hore lala dagaalay oo la bixiyey. Hadda markii dowladdan Farmaajo imaatay bay haddana wixii oo dhan soo noqdeen, liannu ma rabto inay shaqayso dowladdu, inay wax qabato ma rabto. Waa dad ii ka dhan iswada lugoynaya. Nimankan siyaasiyiinta oo Soomaaliya jooga hadday yihiin niman fiican waxbay noo qaban lahaayeen. Midba tuulo yar buu soo xirtay, tuuladaa yar buu rabaa inuu asaga fadhiyo, inuu nin kale ku bedelo ma rabo. Waay? Lianno dhaqaalaha yar meeshaas kasoo gelayuu rabaa inuu aruursado. Marka si aan asaga meesha loogu imaan dadku isku diraya, aniga adigu isku keen diraya. Wuxuu ku leeyahay, "Hebelow hebel baa ku neceb, hebelow hebel baa ku annagaa qoorta iskula jirna oo laba dhowr qabiil u kala safan, hebel hebel buu neceb yahay, hebelow maxaad ii caynaysaa?" Intaas asaga intaas muxuu u sameynayaa? Inuu meesha fadhiyo, uu kursiga fadhiyo. Siyaasi oo dhan maslaxa uma wado shacab Soomaali meeshuu raba ha joogo, inkastay meelaha isdhaamaan oo ay jiraan meelo ammaan ah oo haba iska fadhiye oo dadkii shacabkii cidina ay qarxinayn oo nolol maalmeedkooda iska raadsanayaan, cidina waxba ma siiso. Hadda Muqdisho markaa isugu imaano waa meesha maanta ugu foolxun, ayadoona cidina waxba siinayn, ayagoona shaqaale dowladdu shaqo siinayn, iyadoo dowladdii difaac lacag siinayn oo dhaqaale siinayn, bay haddana shacabkii meesha ku noolaa iyagoo noloshooda iyo waxooda iyo xaqooda raadsanaya bay waxay ay leeyihiin nabad, ammaan.
Shaqo kaama rabo, waxba kuguma dirsado, kuma dhibaayey, kaama soo horjeedsanayey. Inta aad meeshaas fadhisin, idinkaa meesha isku bedelaya, dhowr nin baa isku bedelaye. Ee waxaa sameynaysiin, annaka ammaanna siiya. Laguma siinayo. Waay? Cabsi baa lagu gelinaya. Waay cabsida lagu gelinayaa? Inaa lagu mashquuliyo. Waxaa lagugu mashquulinayaa cabsi iyo gaajo. Markii la rabo bini aadamka inaa la xukumo, waxaa lagu mashquuliyaa cabsi iyo gaajo. Qofkii marka ma yeelanayo hami uu ku fakaro oo uu ku noqdo oo uu ku fakaro, uu dhaho wax ku bedel ama wax ku sameey. Wuxuu ku mashquulayaa inuu cuntadii raadiyo oo uu maanta cunayay inuu raadiyo, iyo wuxuu ku mashquulayaa inuu geesaha iska fiiriyo oo cabsado. Labadaas shay baa lagu mashquuliyey si uusan qofka dhalinyarada ah ama qofka fakeraya ama qofka wax soo bartay uu hami kale u yeelan oo waxba u bedelan. Ilaa dhalinyarada wax bedesho waa ogtiina. Dhalinyarada looma rabo inay xukunka faraha laga saaro ama ay wadanka xukumaan ama wadanku inuu isku yimaado aasaasan ma rabaa nimankan Soomaalida oo meesha joogo oo siyaasiyiinta. Midba group, bal u fiirsa, beentima, meel walba group baa haysta, groupkaas baa iskugu bedelaya, dad kale looma ogolo. Soomaalidii kale aawey? Haddaa fiiriso Somaliland, hal group baa haysta, ayakaa isku bedbedelaya. Puntland imow, hal group baa haysta, ayakaa isku bedelaya. Galmudug imow, hal group baa haysta, isku bedelaya. Muqdisho imow, sidoo kale. Muqdishoaba roomba oo maalinba qolo qolo kaleba timaadaayaba, waa meesha ugu roon uguna foosho xunle. Iyadaaba ugu roona. Maalin waxaa la keenaa dad kale, waa la kala bedelaa dadka, haddana iyadiyaa ugu fool xun. Maxay ugu fool xun tahay? Li'ano caasimad waaye. Haddii ay caasimadda ammaan noqoto oy dowlad fiican ka dhalato oo uu caalamka arko inay dowlad tahay, wadankii shaquu sameynaya, wax soo saar buu sameynayaa, oo dadkii meesha fadhiyey waa la kala bedelayaa, dad cusub baa soo baxaya. Dadkan waxbartay baa waxaa laleeyahay loo dhiibo shaqada. Maxaan ku iraahdaa, waa la bedelayaa wixii dhammaa. Marka nimankan ma rabaan inaa laga bedelo meesha. Afar dhowr siyaasi waaye, u fiirso. Kanaa ka tegay 4 sano haysanaya, mid kalaa ka tegay 4 sano haynaya. Afartaas sano way isla shaqaysanayaan, lacagta way isla aruursanayaan, dhaqaalahooda waxna dibadday geysanayaan, waxna guryaha xataa kama dhistaan Muqdisho guryo, wadamadaas dibadday ka dhistaan. Marka dhalinyarada inay wax qabato ama wadanka ammaan noqdo ayakeena maslaxad ugu jirin. Marka maadaama aysan maslaxad ugu jirin, uma rabaa inaa dhalinyarada gacanta laga saaro waxba. Wadankii horumar baan, dowlad baan noqonaynaa, waan shaqaysanaynaa, horumar baan gaaraynaa. Asagana macasalaama, waxba ma qabanayo, lianno cid wax u dirsanaysa male. Waa la ogyahay dadkii oo waa hore soo maray oo soo fashilmay baa tahay. Marka cid wax ma kuu dhiibayso. Dhalinyaradii la rabay inay beri wadanka mustaqbal u yeeshaan ama ay wax u noqdaan, ayakii baa la dilayaa. Marka waa lala dagaalamayaa, waa la baabiinayaa. Waxaa la rabaa, maxaa loo dilayaa dhalinyarada? Inay dhalinyarada kale ay ku quus qaataan. Way cararayaan, qax, wadankay ka cararayaan. Saxaraha iyo meelahaas Africa iyo Etoobiya dhallinyaradeena xooran yihiin, iyo saxaraha imisaa ku dhimatay. Waad aragteen siduu dhallinyaradeena loogu ciqaabayo, Carabtaas Libiya ugu ciqaabayso. Maxaa ku qasbay wiil wadan u dhashay oo meel ku nool oo wax soo bartay oo mutacalima? Liano shaqo ma helayo, waana la dilayaa. Markuu shaqana hadduu helaynin oona la dilayo, wadankiisii, meeshii iyo magaaladii uu ku dhashay buu wuxuu ku yahay marti. Daalama aa meeshii marti ku ahay, muxuu ileeyahay? Markaan iska carara dee, toos marti aan u noqdo, marti meelaan ammaan ku helayo aan ku noqdo oo shaqo aan ka helaya ama aan ka shaqaysan kara ama aan ku noolaanayo ku leeyahay. Intii waddankaygii shaqana ma ka helaya, waana la igu dilayaa. Haye, marka xaq bay u leeyihiin. Waxaas dhan loo sameynayana waa ina iika laga qaxiyo wadanka. Dhalinyaradu markay ay fakeraan oo haddii intay iska joogaan oo shaqo la siiyo oo meel ay fadhiyaan, way fakerayaan, maskaxdooda shaqaynaysa. Waxay leeyihiin: "Afartaa nin maxay noo hortaagan yihiin? Afartaa nin maxaa noo hordhigay wadanka iyo mustaqbalka iyo wixiisa? Anakaale maan wax qabano." That is why looma ogolo inay fakeraan, gaajo iyo cabsi. Ma aragtay? Ila haddaa mar hadday gaajo iyo cabsi labadaas, waxaad noqonaysaa qof mashquulaho. Waxaad raadinaysaa luqmatal ceeshkii. Markaad luqmatal ceeshkii, waxaad raadinaysaa ammaan. Geesaha iska fiirina, inta iska fiirina, adoo dhuumanaya wax raadinaya. Marka mushkiladaas baana haysata wadanka. Waa loo heshiiyey. Nimankan siyaasiyiinta ah waa wada saaxiibo, way is ogyihiin. Mid Etoobiya wataa, mid Eritrea wataa, mid Kenya wataa, mid Qatar buu wataa, mid Imaaraadku wataa.
Kulligooda Carabtaasaa naga wada dul shaqaysanayso, naga wada dul kalluumaysanaysa. Reasonka ay Carabta nooma ogola inaan horumar gaarno. Wadankeenu dhaqaalo badan buu leeyahay, gaas badan, batrool badan baa ku jira, badaheenaa buuxa, waa istaraatiiji wadankeena. Waxaasoo dhan Carabta kuuma rabaan inaad horumar gaartid. Carab waa xaasid, ma kuu rabo inaad batroolkaaga haddii lasoo furo, batroolkiisaa raqiis noqonaya. Hadduu wadankaaga shaqeeyo, dekedahaaga annaka uga dhow adduunka kale, irida Baabulmandaq baan ku naalnaa oo meel yar baa kasoo laabanaysa oo adduunka dhan aad ka gelaysid. Waxaasoo dhan hadday shaqeeyaan, dekedahooda lama isticmaalayo, batroolkooda cidima rabto, dhulkooda kuleylka badan oo cadaabta u dhow cidina uma tegayso. Maxaan ku dhahaa, dalxiis iyo siyaaxad Kenya la wada imaanaya, Kenya lagu soo aruuraya, dhaqaalo badan baana soo gelaysa, ayaga dhaqaalahooda hoos u dhacaya. Marka saasaa lagu garaacaya, inaad horumartid ma rabo. Mar intii nin ee doqonka ahaa ama nacaska ahaa ama daniista ahaa baa lanoo adeegsanaya, annakii aana loo keenaya. Waxaa laleeyahay meeshaas isku joog, anaa kugu ilaalinaya, waxaa rabtid samayso. Waxaana loo samaystay Al-Shabaab. Waayo Al-Shabaab Israa'iil maaha, Amerikaan maaha, waa niman waa wiilal Soomaali ah. Ayakii adiga ku dilaya, muxuu kugu dilaya? Asaga xataa ma yaqaano, waa nin la khalday. Ma diinta Islaamka waxay ogoshahay iskhilaaf qof muslin oo ashahaadanaya inaa la dilo, xataa nin gaal ah miyay ogoshahay? Maya. Qarax iyo dil iyo rafaad iyo gaajo iyo nolosha adduunka inaa lagugu cariiriyo si uu qofka dhalin. Qofka weyne wuu ku qasban yahay, wuu iska joogayaa, laakiin qofka dhalinyarada ma joogaya. Dhalinyaradu markay tahay nolol bay rabaan, inay noolaadaan, inuu labisto, inuu shaqaysto, inuu wax soo galo, inuu is ogaado inuu qof jira yahay. Marka laguma ogola inaad noqotid qof jira, waxaa lagaa dhigayaa nothing inaad tahay. Marka wadankiibuu ka cararayaa, wuxuu ku qasban yahay inuu qaxo oo cararo ay makaan uu ammaan ku helayo, ilaa derbiba aan seexday, meel aan ammaan ku helayo aan aado ay ka imaanayso. Marka maanta intaasoo wiila la dilay, kuwii kaloo asxaabtooda ahaa oo saaxiibada la ahaa ama deriska la ahaa, caawa maxay ku seexanayaan? Bal su-aashaas idin weydiinaya. Dhalinyaradaasoo dhan markii la dilay, asxaabtoodii, ehelkoodii, wiilashii la dhashay, kuwii jiiraankooda, maxay ku fakerayaan? Maxay ku fakerayaan? Waxay ku fakerayaan cabsi baa la geliyey, berina in ay kala dilayo. Marka in badan oo haddana kala haddana caawa qaxayso oo awal hore iska joogtay baa waxay ku qasban yihiin, waa aragta iyakoo la dilayo, iyakoo la garaacayo, iyakoo rafaad lagu hayo, oo u jeedaan oo indhahooda ku haya inaa la dilayo dadkii, bay haddana sii qaxayaan. Maxaa ku qasbay? Maxaa ku qasbay asoo ujeeda inaa la dilayo, inuusan lacag haysan, inay cidi meeshaas ka bixin, muxuu usii qaxayaa? Waa laba daran mid dooro. Weligaa ma maqashay qof bini aadan oo dhahay laba daran mid dooro? Laba daran mid dooro, labadaba way daran yihiin, mid dooro. Marka maxaa ku qasbantahay inaad mid dooratid? Inaad Muqdisho joogtid oo lagu dilo oo gaajo aad ku gaajootid wadankaaga dhexdiisa iyo meeshaad ku dhalatay oo aadan shaqo ku haysanin oo lagugu dilo, iyo inaad saxaraha Carabtu ay kugu disho, kee kuu roon buu isleeyahay. War wuxuu leeyahay saxaraha nasiibkaygaan qabaa, waxaa laga yaabaa inaan ka baxo, waxaa laga yaabaa haddii aanan dhimanin inaan Yurub aado, waxaa laga yaabaa inaan shaqaysto. Noloshiisa, maskaxdiisa halkaasuu dhigaya. Ujeedada dhan oo laga leeyahayna waa intaas. Marka aad baan waxaa uga xumahay, yacni inaa lillahi wa inaa raajiciin. Alla intii dhimatay Allah u naxariisto. Hooyadii ilmahaas dhashay maanta samad iyo iimaan Allah siiyo, Ilaahay quluubteeda ha u qaboojiyo. Waan u duceynayaa. Kolley hooyo unbaa dareemi karto hooyadii dhashay xanuunka haya maanta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dad naga naxayo oo Ilaahay yaqaano oo Ilaahay ummaddan uga cabsanaya oo dadka ka naxaya oo bini aadana oo muslina oo naxariis leh inuu Ilaahay noo keeno. Waxaan unbaa isku keen bedelaya, wax isbedelayana ma arko. Meeqa sana alla iska soo daba laalaabanaya, saasaa la iskaga daba wareegaya sidii banoonigii. Marka waxaa idin iraahdo ma aqaano. Caawa waxa waaye aad bay u foolxuntahay. Black Friday, Black Friday baan hadda ku jirnaa annaka. Black Fridayda waa taqaaniin, Yurub iyo Mareykanka iyo dhulalkan aan ku noolnahay. Waa marka oo bishaan ilaa iyo ilaa 30-keeda waxyaa alaabta la raqiisiyaa meelahaas, dukaamada wax walba waxay ka dhigaan for sale. Black Friday aan dhahnaa. Marka maanta Friday bay ahayd already, hadda habeenaan bagalnay cishe. Black Friday bay noo ahayd, Black Friday oo rasmi ah bay ahayd, oo dhalinyaro badan oo mustaqbal leh oo wadanka rajo ka sugaya oo lagu soo koray si yaroo fudud, si yaroo fudud lagu khaarijiyey. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa idin iraahdo kale walaahi ma aqaano.